أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وآيات سديدات oo suuratu Qaafir ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay malaa'igta Ilaahay inay muuminiinta u ducaynayaan. Ducadaas waxaa ka mid ahayd faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ducadiyaa weli socota. Ducada malaa'igta waxaa ka mid ah ay muuminiinta u ducaynayaan inay leeyihiin rabbanaa rabbigayniyow wa adkhil geli hum kuwaas muuminiinta jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisa Ilaahow geli. Jannaadkii nagaadiga ahaa ee lagu nagaanayay oon laga guuraynin, Ilaahow jannaadkaas geli muuminiinta. Allatii jannaadkii wacadtahum aad u yaboohdo u ballanqaaday, jannaadkii aad u ballanqaaday Ilaahow geli. Waman duulna Ilaahow geli salaxa suubanaaday oo wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim kuwaas muuminiinta aabbayaashoodii ka mida iyo wa aswaajihim haweenkoodii iyo wa durriyaatihim carruurtoodii, Ilaahu intaasba geli bay leeyihin. Saasay ku ducaynayaan. Innaka adugu anta adugu waxaa tahay Ilaahayow alcasiizu allihii cizi leh oo awood laho qawiya, alxakiimu xikmadna u saaxiiba. Muuminiinta saasay ugu ducaynayaan. Saddex walxaatay ugu ducaynayaan. Marka hore faqfir liladiina taabuu waqihim cadaabaljaxiimi bay soo dheheen, Ilaahay cadaabujaxiim inuu ka ilaaliyo. Aayaddanna waxay ku leeyihiin Ilaahu jannaadkaas aad u yaboohda geli bay leeyihiin. Weliba waxay kusii ducadii kusii darayaan qofka haddii ahlu jannaha jannada ay galaan waxay aad farxooda u taam noqon karaa mirti qaraabadooda markay isla joogaan. Marka qofka jannada la geliyo oo asigu meel fiican la geeyo, markaasuu leeyahay la yidhi aawo aabbahay, aawo hooyadii, aawo awlaadaydii, aawo awlaaddayda, awlaadday sii dhaleen, dadkii u xiisayaa. Waalidkuna saasuu leeyahay, waalidku saasuu leeyahay, haweenkii sidoo kale ay leeyihiin. Marka hadday dadkaasu jannada iskula wada jiraan oo ay bannaanka aysan jannada ka jirin, qofka u sarreeya meeshuu joogaa la isugu geynaya. Kuwa hoose inta kor loo soo qaado Ilaahay ku tafadulo ayaa qolada kore loo keenaya. Keeniddaas loo keenayana wixii ayagaas kuwa kore la siiyey cariiri geli maayaan, wixii la sii hayaa gaar waaye. Ayagoo wuxooda wato si gaara loo siinayo oo Ilaahay xaggiisa uu ka siinayo, oo qoladii meeshan kore ewel heshay aan wax laga nusqaaminaynin aa meesha kore la isugu geeyaa. Hadday haweenku helaan, haweenka meeshooda zawjadii ama zawjaad badan hadday yihiin ee ninkii iyo ilmihii ay meel hoose joogaan, koraa loogu keenaa. Haddii ilmihii kor ay helaan, waalidka hooseeya koraa loogu keenaa. Qof kasta qofka kor heshayaa kor loogu soo qaadaya. Marka kuwii suuban waman salaxda waxay ka socotaa qofka haddii uusan jannada ku jirinin saalix ma aha. Qofkaas hadduu jannada bannaankeeda uu joogo ou naarta aaday, taasoo gaar waayo. Laakiin dadka jannada iskula jira laakiin kala derajo sarreeya oon is arkaynin ay waxay ku tuugayaan malaa'igta Ilaahay, ay waxay leeyihiin Ilaahu istusay leeyihiin. Owlaaddooda wanaagsan iyo xaasaskoodii wanaagsanaa iyo odayaa aabaa'doodii wanaagsan Ilaahu meel ugu keen oo isu faraxooda isagu ku taam noqdo waay. Ahalkaas markay isla wada joogaan markaasaa faraxu ou taam noqon karaa oon wax kaa maqan aan la arag. Rabbanaa rabbigayniyo wa adkhil geli hum kuwaas muuminiinta jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisa Ilaahow geli, allatii jannaadkii wacadtahum aad u yaboohday. Waman duulna Ilaahu, wamanta waxay ku cadfan tahay wacadtahum lamiirkeeda humta ah aa lagu cadfayaa. Waman duulna Ilaahu geli jannaadkaas salaxa suubanaaday baa leeyihi oo min aabaa'ihim kuwaas muuminiinta aaba'doodii ka mida iyo wa aswaajihim xaasaskoodii iyo wa durriyaatihim carruurtoodii. Waman salaxa ayaa shardiya. Qofka inuu saalix wuxuu ku noqon karaa inuusan naarta xaggeedii aadin. Mar hadduu naarta aado saalix ma aha, waa la haystaa. Innaka adugu anta waxaa tahay alcasiizu allihii cizila baa tahay baa leeyihi oo awood leh, alxakiimu xikmadna u saaxiiba. Weli ducadii wadaan waxay leeyihiin waqihim Ilaahu kuwaas muuminiinta ka ilaali assayi'aati, sayi'aadka Ilaahu ka ilaali, sayi'aadka cadaabka keenaya oo cadaabka lagu galo Ilaahu ka ilaali.
Macnaha cadaabka ka ilaali markay dhihi lahaayeen, ay waxay leeyihiin sayi'aadka lagu kasbado cadaabku ka imaan doono, Ilaahu sayi'aadkaasba ka ilaali waay. Ilaa haddii sayi'aad la sameeyo cadaabkii ay imaanayeen. Waqihim, Ilaahu ka ilaali, assayi'aati, kuwaas mu'miniinta sayi'aadka Ilaahu ka ilaali oo cadaabka keenaya. Waman taqi sayi'aati, duulka adugu aad ka ilaalisay sayi'aadka aad ka ilaalisay intay adduunka joogeen, yowmaidin maalintaas qiyaamaha, faqad raximtahu, Ilaahu waad u naxariisatay wey. Kuwaas waad u naxariisatay. Qofka aad sayi'aad ka ilaalisay cadaabka uu keenayay, qofkaas waa qofaa u naxariisatay waay. Macnaha sayi'aadka adduunka lagu kasbadaa, cadaabkana aakhira laga helaa. Qofka sayi'aadka intuu adduunyo jooga laga ilaaliyey ayaa aakhira cadaabkii laga ilaalinaya, qofkaasaana liibaanay waay. Waa u naxariisataa leeyihi. Waman taqi sayi'aati, duulka aad ka ilaalisa sayi'aadkii, sayi'aadkaas cadaabka uu keenayay, yowmaidin maalintaas qiyaamaha, faqad raximtahu, Ilaahu duulkaas waa u naxariisatay wey. Wadaalika arrinkaas lasoo sheegay oo ah sayi'aadkoo layska ilaaliyo iyo naxariistaas, huwa alfawzu, waa liibaan alcadiimi ee weyna. Ilaahay liibaan weyn waayo, aan liibaan kale uusan ka weynayn. Mar haddii sayi'aadka lagaa ilaaliyey cadaabka uu keenaya waa ka nabadgasha, Ilaahay waa ku naxariistay. Taasu marka guul weyn waaye, alfawzu alcadiim waaye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo naadinayaa maalinta qiyaamaha, waa loo naadiyaa halayhi. Naadadaas waxay noqoneen lamaqtullaahi, Ilaahay carada ou idiin caraysan yahay, lamaqtullaahi, Ilaahay carada ou idiin carooday ayaa akbaru weyn badan min maqtikum, adinka caradiinna, anfusakum, nafafyaalkiina aad u caraysan tihiin. Id waqti baa Ilaahay idiin carooday, tudcowna laydinkugu yeerayo, ilal iimaani, iimaanka laydinkugu yeerayo, oo fatakfuruuna aa ku kufriseen. Markaasaa Ilaahay idiin carooday adduunka markaad joogteen. Caradii markaas Ilaahay ou idiin qabay ayaa maanta carada naftiina aad u caraysan tihiin taasaa ka weyni badanaa leeyahay. Macnaha waxaa waye dadka ahlu naarka markay naarta galaan ayagaa iscaasinaya, qof kasta naftiisa u caasinaya, ayaga naftoodina waa iscaasinayaanoo bacdiba bacdi u caasinaya. Taabiciintii iyo matbuuciintii, kuwii wax raacay kuwii la raacay, waa islacnadayaan, ayagaa islacnadaya. Marka qolo kastee naarta soo gashaba kuwa kaas waa islacnadayaan, kuwa horay nacdanayaan. Yalcanu bacduhum bacdan baa Ilaahay, qaarkood qaar kaloo lacnadaa. Kullamaa dakhalat lacanad ukhtahaa, mid koro kasta ee soo gashaba walaasheed, macnaha qoladii kaleetadoo walaalkoodaheed oo meesha ay ku walaaloobeen, macnaha qoladii meesha la joogtay lacnadayaanaa le, lacnada isku ridayaan. Macnaha meel haddii lagu jabo waa la iscaasiyaa, jabaa yimid, naartiyaa la galay, waa la soo jabay, nolosha adduunyada waa lagu jabay, maadaama aan la samaynin camal saalixa aan lasoo samaynin ee lagu fasaaday, maantana naar la taagan yahay, caasisay joogtaa. Marka waxaa Ilaahay leeyahay naftiinna waxba ha caasina, hana u caroona. Carada maanta naftiinna aad u caraysan tihiin waxaa ka weynin badan carada Ilaahay ou idiin qaaday marka iimaanka inta laydinkugu yeeray aad diideen oo ka gaalowdeen, taasaa ka weynin badanaa la leeyahay ee meeshiina ku jira. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo naadiyaa. Waxaa loogu naadinayaa lamaqtullaahi, waxaa naadinayaa malaa'ig, malag waaye, malagaa u naadinaya. Lamaqtullaahi, Ilaahay carada ou idiin carooday, id waqti ou idiin carooday, tudcowna laydinkugu yeerayay, ilal iimaani, iimaanka laydinkugu yeerayay, oo fatakfuruuna aa ku kufrinayseen ayaa akbaru weynin badan min maqtikum, adinka caradiinna, anfusakum, nafafyaalkiina aad u caraysan tihiin, ayadaa taasaa ka weynin badan. Marka id tudcownadu waxay la xiriirtaa lamaqtullaahi ay la xiriirtaa. Lamaqtullaahi, Ilaahay carada uu idiin caraysan yahay, id waqtina uu idiin carooday wey, tudcowna laydinkugu yeeraya ilal iimaani, oo fatakfuruuna aa ku kufriseen oo ka gaalowdeen, caradaas Ilaahay ayaa akbaru weynin badan min maqtikum, adinka carada aad qabtiin oo anfusakum, nafyaalkiina aad u caraysan tihiin. Qaaluu markaasi waxay leeyihiin ahlu naarkii, markaasay wax qiranayaan wixii adduunka ay ku diideen, markaasay qiranayaan. Waxay leeyihiin rabbanaa, rabbigaynayo, amatanaa waana dishay, ithnatayni, laba gooraana dishay, wa axyaytanaa waana noolaysay, ithnatayni, laba goorna waana noolaysay, factarafnaa waan qirannay, bidunuubinaa, dunuubtayna waan qirannay, Ee fahal min sabiilin, wadda ma jirtaa laga bixi karo? Wadda ma jirtaa waddadaasoo ilaa khuruujin, bixitaan xaggiis ahaatay? Wadda meeshan looga baxo ma la heli karaa? Meesha aan ku jirno wadda noogala saari karoon uga bixi karna ma la heli karaa? Dembigayna waa qir. Macnaa qiraalka markaasa ay waxay damac uga jiraan in laga aqbalo, lagana aqbali ma qiraalka marka waxba tari maayo. Laba gooraana dishaba dheheen, laba goor waana noolays. Labada goor dilka waxaa waaye markii hore oo adiga aanba lagu abuurinba wax la dilay oo dhintaa lamid tahaba, ilaa maba soo biirin, nololba laguguma beerinba, waa maqantaha, adduunka waa ka maqantaha, caloosha hooyadana waa ka maqantaha, wax dhintaa laga soo qaadaya, waa dhimasho. Markii lagu caloosha hooyada lagugu abuuray waa nolol, hal nolol iyo hal dhimasho mahaas waay. Adduunyada markaad timiday ee aad dhalatay waa dhimanay, dhimashadii labaad waay. Markaad dhimato muddo, markaad noolaato oo muddo joogtana waa haddana dhimanay. Waa marka laba nololood iyo laba dhimasho waaye. Khadka markaa ka maqneedoon lagu abuurin waa dhimasho. Markii lagu abuuray caloosha hooyo lagu abuur nolol waaye. Waa dhalatay, muddaa joogtay, waa dhimatay, waa dhimashadii labaad waay. Maqnaadka hore aad ka maqnayd caloosha hooyada dhimashay ahayd. Markaan adduunka ah inta timida lagu dilana waa dhimashadii labaad waay. Marka labada nololna waxay yihiin waa marka caloosha hooyo lagu abuuray iyo marka bacdigaa waay oo soo bixi doono qiyaamada. Caloosha hooyo nololaa lagula abuuray, noloshaas nolol waayo. Marka qiyaamo inta qabri la gala laysu soo noolaynayana waa noloshii labaad waay. Aayaddan waxay ku macno tahay aayadda aan ku soo marayno suuratulbaqara bilowgeeda: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma yumiitukum uma ilayhi turjacuuna. Macnaha kayfa takfuruuna billaahi baa layidhi, saad ilaahay ugu gaaloobaysiinaa layidhi. Wa kuntum amwaatan aa layidhi, adinkoo dhintay. Marka dhimashadaas waa markii aanba la abuurin waayo, adinkoo dhintay. Uma axyaakum, ilaahay baa idin nooliyey. Uma yuxyiikum aa layidhi, ilaahay waa idin nooliyey. Uma yumiitukum, asaa idin dilaya, asaa idin dilaya mar kale. Uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuuna. Aayaddaas iyo aayaddaana isku macnaa. Marka waa laba dhimasho iyo laba nololood waaye. Waa qiranayaan. Ewel waxay dhihi jireen saa loo soo noolaynayaa walax dhintay, saa qiyaamo u suuragelaya, ma lafa baaliyoobaa la soo celinayaa? Wixii saas ahay adduunka ay ku haayeen waa ka baxeenoo maanta waa qirsan yihiin. Waxay joogaan factarafnaa, waan qirannay, bidunuubinaa, dunuubtayna waan qirannaa ilaahayow. Ee fahal min sabiilin, wadda ma jirtaa, ilaa khuruujin, bixitaan xaggiisa u wadda ahoo waddo looga baxo meesha aan ku jirno ma la heli karaa? Saasay leeyihiin. Marka wadda ma jirto. Ilaahay aayaddana loogu jawaabayaa. Ilaahay wuxuu yidhi daalikum, kiinaas aa ka sheeganaysiin, haabitun, mid sugan waa yaalay. Cadaabka aa ka sheeganaysiin iyo dhibaatada aa qabtiin waa sugan yahay, waa mid jira waay. Biannahu, bisababi annahu sha'nii, arrinkaas wuxuu ku yimidaa loo sheegaya oo cadaabka u sababa. Idaa duciya allaahu, ilaahay markii loo yeero, waxdahu, keligii markii loo yeero, kafartum, waa ku kufriseen adunku. Markii keligii ilaahay la waco tago, ilaahayow la leeyahay, adunku waa ku gaalowdeen. Wa in yushrak, haddii ilaahay loo shariig yeelana, wa in yushrak, haddii la shariig yeelo, bihi billaahi, ilaahay haddii loo shariig yeelana, tu'minu, waa rumaynaysiin. Haddii ilaahay wax kale lala caabudaayana raalliyaa ka tihiin. Haddii keligii la caabudaana waa ku gaalowdeen, ma rabtiinaa leeyihi. Maadaama mushrikiin aasaas ku noqoteen, falxukmu, xukunku, lilaahi, ilaahay buu maanta u sugnaadaa laleeyahay. Maanta go'aanka ilaahay baa iskale, allihii alcaliyi sarreeyey oo wax kastoo adduunyada sarreeyaba asagu ka sii sarreeya, allihii alkabiiri ee weynaa oo cid kastee maanta go'aan gaari karta aysan jirin asiga maahane, oo wax kasta ka weyn, wax kastana ka sarreeya, allahaasaa maanta xukunku ag yaallaa. Marka meeshiina ku jiraa la leeyahay. Daalikum, kii naas oo cadaabka ahu, haabitun waaye, biannahu, bisababi annahu sha'ni, arrinkaas oo ku yimid oo arrinta uu ku yimid cadaabkaas waxay tahay idaa duciya allaahu, ilaahay marka laydinkugu yeero, waxdahu, keligiis, oo ilaahay keligii caabuda laydin yidhaah, kafartum, waa ku kufriseen. Wa in yushrak, haddii loo shariig yeelo, bihi billaahina, tu'minu, waa rumaynaysiin. Maadaama saas aad aheedeenoo mushrikiin aad aheedeen, falxukmu, xukunka, lilaahi, ilaahay baa u sugnaaday. Maanta go'aanka ilaahay baa iskale, asigaa xaakima, asigaa qaaliya.
Go'aankuu gaaro waay. Falxukmu lilaahi, xukunka Ilaahay baa iskala baa leeyahy, allihii alcaliyi ee sarreeyey wey, allihii alkabiiri ee weynaa. Xukunka Ilaahay baa maanta maalintaas haysta qiyaamo, Ilaahay baa ka qaaliyaaliy. Umana baahna qof kastaba inuu meel ugu tago. Marka adduunyada xukun marka la qaadayo, dadku markay iska bataan, adigu waxaa le soo noqaa la yidhaha, qaar iska fadhiistaa la yidhaha, waa laydin imaan doonaa. Waxaas Ilaahay agtiisa ma yaallaan, waxba ku qaada meeba. Xukunka dhanba ilmilicsi ma dhaba intuu ku qaadanayo, waa la kala saaraya. Wax loo soo noqonaya ma jiraan. Wax adigu waa lagu dabamaray, adigu soo noqon leeyahay amba u kaadi leeyahay ma jiro. Khalaa'iqdiyo sidaas u tuban, kii u horreeyey kii u dambeeyey hal mari ku dhammaanaya. Idaa duciya allaahu waxdahu kafartum. Marka qolada maxaa lagu haystaa? Wain yushrak bihi tu'minu baa lagu haystaa. Shirkiyay samay jireen, Ilaahay wax la wadaaji jireen. Maadaama Ilaahay cibaadadiisa ah wax la wadaajiseen, maanta mihiinaa ku jiraysiinaa leeyahay. Wain yushrak bihi tu'minu falxukmu lillahi alcali alkabiiri. Huwa Ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusinaya aayaatihi, aayaadkiisa allihii idin tusinaya wey. Allaha aa ku gaaloobaysiin aayaadkiisa adduunka iyo alla kaliyaha idinku filanaa la leeyahay. Khalaa'iqda bal fiiri, makhluuqaadkan ou abuuray fiiri, oo samaawaadkii ardadu ay weyihiin. Inta bani aadamku arkayo waxaa u weyn samaawaadkii ardada. Allaha awooddaas leh oo makhluuqaadkaas faraha badanna abuuray oo cajaa'ibtaas abuuray oo idin tusinaya inaad ku cibro qaadatiin loo abuuray, allahaasa ku gaalowdaysaa leeyahay. Huwa Ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusinaya aayaatihi, aayaadkaas kowniga ah waay oo samaawaadkii ardadu ay ka mid yihiin, allahaas waay. Wayunazilu Ilaahay waa dejinayaa lakum adinka dartiin min asamaa'i samada xaggeedana risqan, irsaaqaw ka soo dejiyaa. Bani aadamkan waxa ay khalaa'iqdan dhanba oo nafleyda oo beriga adduunyada ku nool ama badda ku nool, waxaas ay ku nool yihiin wax samada ka yimid waay. Biyahaa samada ka imaanaya oo ama beriga gelaya ama badda gelaya ayaa makhluuqaadkaas ay ku nool yihiin. Haddii samada xaggeeda waxba ka imaan waayaan, waxaasoo idil waa dhammaanayaan, waa halaagsamayaan. Marka wax wixii ay ku noolaa lahaayeen samadaa ay ku xidhan yihiin ee haddana caasinimo la jooga meesha ay ku joogeen, waa caqligaabi waaye. Meesha wax lagaa siihaa waa meeshaas waay, meeshaasa aad ku xidhan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Arsaaqadiinnu samaday ku sugan tahay iyo waxa laydiin yaboohayaba samaday jiraana Ilaahay. Marka samadaas Ilaahay inuu kaa siiyo caasinimadaada ayaa mararka qaar lagu tusayaa oo waxay waa baaqdaan. Markii wax imaa waayaan ama roobku soo daaho ama abaara dhacaan, waa canaan lagu tusaya waay. Inaa Ilaahay usoo noqotaa lagaa raba, waa inaa xusiis lagaa helo, Ilaahayow inaad tiraahdo. Laakiin markii barwaaqo aad aragtana inaad kibirto oo ku fasaado, markii baahi aad aragtana Ilaahayow aad tiraahdo, taas waa tan soo maraynay. Fa idaa masal insaana durun dacaa rabbahu muniiban ayaan soo marnay, laba meeloodaan ku soo marnay oo suuratu Zumara. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii waa allihii yuriikum idin tusinaya aayaatihi oo wayunazilu soo dejinaya lakum idinka dartiin min asamaa'i samada xaggeeda risqan, arsaaq allihii ka soo dejinaya wey. Wamaa yatadakkaru arrimahaas ku waantoomi maayo oo ku cibro qaadan maa ilaa man maahane, mankaasoo yuniibu noqo soo noqonaya oo soo toobo keenaya. Waxaa arrimahaas wax kala bixi kara iyo aayadaha la sheegayo qofka soo noqonaya oo toobo keenaya oo Ilaahiisa la xiriiraya oo og Allihii samaawaadkan iyo arladan abuuray ee haddana arsaaqdii maha lagula noolaa lahaa samada ay ka imaaneen, allahaas in laga dambeeyo mudan yahay. Saas waxaa dhihi kara oo ku waantoomaya ilaa man yuniibu. Wamaa yatadakaru kuma waantoomayaan ilaa man unbaa ku waantoomaya yuniibu soo noqonayo toobo keenaya oo Ilaahiisa usoo laabanaya. Fadcu llaaha Ilaahay caabuda baa leeyihi. Dadow Ilaahay caabuda mukhlisiina xaal aad tihiin kuwa saafi yeelaya cibaadada lahu lilaahi Ilaahay u saafi yeelaya. Ilaahay keligii caabudaa la leeyahay, cid kale ha la caabudina, cid kale waxa weydiisana. Walow kariha alkaafiruuna gaaladu haba kahdaana baa leeyahay, gaaladu haba nacaano. Gaaladu ma rabaan in Ilaahay keligii lagu sinmo, ma rabaan. Waxyaalo kale ayagu aaminsan yihiin inay rabaan in loogu soo dugaalo oo lasoo tuugay rabaan oo loo xiriir kale loo sameeyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haba nacaano gaaladu, Ilaahay keligii ku sinta, diintana u saafi yeela. Walow kariha alkaafiruun kaafiriintu haba kahadaana buu oo haba nacaano. Rafiicu darajaati waaye, rafiicu darajaati darajaadkiisu kii au sarreeyo waaye Ilaahay.
Laba macnaa lagu macneeyaa. Macnaha u horeeya waxaa weeye waa laaziman ka dhigaynaa, waa sifa mushabaha waaye, sifa mushabaha laazim waay oo rafuca in laga keenaan ka laqbaynayna. Rafiicu darajaati, Ilaahay darajaadkiisu kii uu sarreeyo waaye. Darajaadkaas oo carshiga iyo samaawaadkii ay ka mid yihiin, Ilaahay darajaadkiisu waa sarreeya, sifaadkiisu waa sarreeya, saasuu uu sarreeyaa oo in sarrayntiisaas loo aqoonsado lagu caabudo waayo. Ama rafiicu darajaati, raaficu darajaati aan ka dhigaynaa, Ilaahay darajaadka kii sarraysiiya waaye. Waxau sarraysiiyaa darajaadka ambiyada iyo muuminiinta iyo owliyada Ilaahay, darajaadkooda kii sarraysiiya waay. Markaasna macnuhu waxay mutacadiya noqonayaan. Rafiicu darajaati bimacnaa raaficu darajaati, darajaadka allihii sarraysiiya waa darajaadka ambiyada iyo owliyada Ilaahay, muuminiinta waaye. Ilaahay darajaadkooda waa sarraysiiya. Markaas ficil isimka faacil waxaan ka dhignay inuu ficil mucaddaa uu ka yimid aan ka dhigaynaa markaas. Markii hore laakiin waxay ahayd rafiicu darajaati, Ilaahay darajaadkiisu kii uu sarreeyo waaye, oo sifo mushabaha bay ahayd, asay ku saabsanay darajaadkaas, wixii asay ku saabsanay kaliya waay oo laazimay ahayd. Allihii dulcarshi, carshiga u saaxiibka ahay baa leeyihi, waa khabar labaad waay. Huwa Ilaahay rafiicu darajaati dulcarshi waa khabar labaad. Carshigiisa, carshiga allihii u saaxiibka ahay waay, carshiga weyn allihii iska lahay u saaxiibka ahaa. Yulqii, Ilaahay waa ridaa, alruuxa, waxyiga, min amrihi, asiga amarkiisa xaggiisa xaal ou ka ahaaday, calaa man duul dushiisa ku ridayaa waxyiga, yashaa asagu uu doonayo, oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a. Sidaasuu Nabi Maxamed ugu soo rida baa leeyahy. Alruuxa waxyiga waa lagu magacaabaa, alruuxa malakuljibriilna waa la yidhaah, qur'aankana waa la yidhaah. Saddexda macnaba waa isleeyihiin. Haddaa tiraa yulqi, Ilaahay waa ridaa alruuxa oo ah qur'aanka, ama alruuxa oo ah malakuljibriil, ama alruuxa oo ah waxyiga, isku meelay ku imaanayaan. Waxyigaas Ilaahay waa ridaa min amrihi, asiga amarkiisa xaggiisa xaal uu ka ahaado waxyigu, calaa man duul dushiisa ku ridayaa, yashaa asagu uu doonayo. Ciddou doono ayaa waxyigaas loo soo dhiibaa waay. Ilaa ayagaa waxay diidan yihiin in Nabi Maxamed waa rasuulo, waa la idiin soo dira la leeyahay, taasay ka hor imaanayeen oo waxay dadka magac weynaa joogeen, maxaa asiga looga dhigay joogaan. Marka waxaa loo sheegaa Ilaahay ciddou doono waxyiga usoo dhiibaaha la leeyahay, ciddou doono soo diri karaa, ciddaas uu doono min cibaadihi addoomankiisa ka mida baa leeyahay. Maxuu u soo dirayaa? Liyundira, Ilaahay inuu u digo, liyundira Ilaahay inuu ka digo yowma talaaqi, amba liyundira inuu u digo Ilaahay addoomankaas. Muxuu uga digayaa? Yowma talaaqi, isla kulmidda yoomkeedii baa leeyahay, isla kulanka yoomkiisa, maalinka la isla kulmayo, yowma talaaq, yowm alqiyaamo waayo. Magacyo fara badan uu leeyahay, yowma talaaqa ka mid a. Yowma talaaq waxaa loogu bixiyey waa maalin aa kulmayaan khalaa'iqda iyo khaaliqii abuuraa kulmaya, khaaliqii iyo waxaa kulmaya makhluuqaadkiisaa kulmaya, caabidkiiyo macbuudkiyaa kulmaya, daalimkiiyo madluumkiyaa kulmaya, waxaa kulmaya qofka iyo camalkiisii, waxaa kulmaya ummadihii hore iyo ummadihii dambo ayaa kulmaya. Maalintaas waxaa loo bixiyey yowma talaaqaa leeyahay, isla kulmidda maalinteedii waay. Qofka camalka uu samaynayo maalinta uu helayo waay. Hadda waa iska camal fale, waxay yihiinna ma taqaanid, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, laakiin maalintaasaa helaysa camalkaagii, hadduu kuu fiicnaay iyo hadduu kuu xumayba. Saasaa yowmu talaaq layidhi. Magacyadiisu waa badan yahay yoonkan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay liyundira, waxaan ka dhignay faacilkeeda Allaan u celinay, liyundira Ilaahay inuu uga digo ummadda addoomankiisa yowma talaaq, isla kulmidda yoonkeeda inuu uga digo. Waxaa kaloo dhihin kartaa liyundira inuu u digo midkaa loo waxyoonayo oo rasuulka ah waay, inuu u digo yowma talaaqi, ummadda inuu uga digo isla kulanka yoonkiisa inuu uga digo waay. Waa cidda waxyiga loo dhiibayay. Faacilka yundiro Alla waa loo celiyaa, muuxa ilayhigana waa loo celiyaa midka loo waxyoonayo. Yowma maalin, yowma waa yoon maalintaasi, hum khalaa'iqdii baarizuuna kuwa muuqanaya ay yihiin. Yoonkiyaa weli la tilmaamayaa, yoonkaas yoon cajab badan waay, waa yowm alqiyaama. Yowma yoom waa yoonkaas la sheegayo, hum khalaa'iqda Ilaahay baarizuuna kuwa daahir, kuwa muuqanaya ay yihiin. Maalin ay muuqanayaan waay. Waa muuqanaya waxaa loola jeedaa meesha dadku ay ku kulmayaan, meel bura iyo meel geeda ku yaalaan iyo meel derbiya ma leh, dhul bannaana waaye oo barxada Oon kala koraynin waay. Marka khalaa'iqda nuurna waa ku shidan yahay, cid kasta waa loo jeedaa, waa la arkaya. Marka cidda Ilaahay uu asturayo oo gaara maahane, oo ceebteeda Ilaahay uu asturaye, ciddii fashilmeena waa la arkaa, ciddi guulaysayna waa loo jeedaa. Wax qarsoomaya maalintaasu ma jiraan. Saasaa baarizuuna loo leeyahay. Marka qubuurta laga soo baxa wixii ka dambeeya, ardadaasaa la isugu tegaa. Waa ardu maxshar, waa ardada Ilaahay uu yidhi: yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Arda Ilaahay uu diyaariyey waaye oo maxshar la yidhaha. Ardu maxsharna waa la yidhaha, mowqifkana waa la yidhaha. Marka meesha ay ka muuqanayaan oo dadku isaga muuqanayo ay isku arkayaan meeshaas waay. Yowma yoom waa yoonkaas la sheegayo, hum khalaa'iqdii baarizuuna kuwa isu muuqanaya ay yihiin oo bannaanka yaalla, qubuurtay ka soo baxeen. Laa yakhfaa ma qarsoona shay-un shay calallaahi Ilaahay dushiisa kama qarsoona, minhum khalaa'iqda xaggooda xaal ou ahaada shaygaas. Khalaa'iqda xaggooda walax ah oo qarsoon ma jiraan oo Alla ka qarsoomi kara. Laa yakhfaa shay-un, yakhfaada faacilkeedu shay-unta waay. Laa yakhfaa ma qarsoona shay-un shay ma qarsoona calallaahi Ilaahay dushiisa kama qarsoona, minhum khalaa'iqda xaggeeda xaal uu ka ahaada shaygaas. Shay kasta waa u muuqanaya, wax meel isku aadi kara iyo wax dhuumo kara midna jiri maayaan. Ayadoo meeshaas mowqifkii la taagan yahay, xukunku waa dhacay, mowqifkiyaa la taagan yahay, Ilaahay waa hadlayaa. Markaa liman ilmulku lyowma ayaa Ilaahay leeyahay. Amba malag uu soo dirtaa sidaas dhahaya, ama Ilaahay baa dhahaya. Waa su'aal khalaa'iqda la su'aalayaa. Liman ilmulku, milkiga yaa iska leh, alyowma maanta oo qiyaamo la joogo, yaa milki iska leho, yaa wax la waayo, yaa maanta wax uun sheega kara waay oo waxaasaan leeyaha dhihi kara. Adduunyada markii la joogo waxaa la sheegtaa xoolahayga iyo gurgayga iyo waxayga waa la yidhaahdaa. Marka waxaygii waa dhammaatay, adduunyay ku soo dhammaatay. Wax wax sheega kara maalintaas ma jiraan. Anaa waxaas waa gacan bannaan tahay, xataa dhara duubataadanba haysanba, waa qaawan tahay, koba ma wadatid, waa dhar la'dahay, baajadii way kugu taallaan. Maalintaas maalin ka cajab badan ma jirto. Marka maalinta sidaas ah waxaa la leeyahay: war maanta yaa wax leh? Liman ilmulku, mulki yaa iskale oo maanta wax haysto, wax sheega kara, alyowma maanta baa la leeyahay. Marka sidaas ama Ilaahay baa dhahaya ama malag uu soo idmayaa dhahaya. Shib baa loo yaallaa. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Jawaabta waa taas. Lilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday milki, allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, allihii alqahaari ummadda qasbayey oo waxaysan rabin asagoo waajib ahaan ku qasbayay. Wax waajib lagugu leeyahay qasabaad u samaynaya, qasabaa lagugu leeyahay. Allahaas qahaarka ah oo waaxidka ah ayay maanta milki uu u sugnaaday. Marka jawaabtaas yaa bixinaya? Jawaabtaas muuminiintaa bixinaya iyo malaa'igtaa leeyahay. Malaa'igta iyo muuminiinta ayaa jawaabtaas dhiibay. Ama ma ahe khalaa'iqdii oo dhan oon kala haraynin, macalgaaladii xataa maalintaas waa qirsan yihiin, ilaa wax ma sheega karaan. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Liman ilmulku, war yaa mulki iska leh, alyowma maanta yaa wax leh oo wax sheeganaya? Markaasaa leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allihii waaxidka ahaa ee qahaarka ahaa, allahaasaa milki leh. Cid kaloo milki sheeganaya maanta ma joogto. Wax lahaasha maalintaasay dhammaatay, adduunyada looga tegey. Alyowma maanta, markaasaa Ilaahay hadlayaa, wuxuu leeyahay: alyowma maanta tujzaa waa la amaal marinaya, kullu nafsin naf la arka kulligeed, bimaa kasabad waxay shaqaysaa laga amaal marinaya. Naf kasta waxay la timiday ayaa amaalgudku yahaa leeyahay. Hadday waxaasu xumaayeen iyo hadday wanaagsanaayeenba, naf kasta waxay la timiday leedahay. Alyowma maanta tujzaa waa la amaal marinayaa, kullu nafsin naf la arka kulligeed, bimaa kasabad waxay shaqaysay oo camal ah, hadduu xumaayo hadduu fiicno. Taasu mid waay. Tan labaad waxaa la leeyahay: laa dulma alyowma, laa dulma dulmi alyowma maanta ma ahaanin. Haddii adduunyada marka maxkamadda la taagan yahay la isku dulmi jiray oo laaluush la qaado jiray oo la isku jawr fali jiray, maanta xukunka waxa qaadaa waa aniguu leeyahay Ilaahay. Anigaa maanta qaaliya, anaa xaakimo. Maanta waxa dulmi la yidhaah ha ka baqina. In walax aad laheedeen oo wanaag aad laheedeen oo acmaal xasanaada ah laydin sii waayo, laydinka xaqiro, amba dembi aanan lahayna dusha laydinka saaro, ka baqi maysi. Labaduu dulmi waayo. Wanaag adiga aad iska lahayd in lagaa qaato waa dulmi, dembi aadan lahayn in lagu saarana dulmi waayo. Labadaba ha ka baqinaa leeyahay. Laa dulma dulmi alyowma maanta ma ahaan. Taasuna midda labaad waayo.
Midda saddexaad waxaa waaye ina Allaaha sariicu lxisaab. Ina Allaaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu kii uu degdeg badan yaha waay. Macnaha uma baahna in la yidhaha soo noqo iyo qoladaa hadda berri waa loo soo jeesan doonaa iyo uma baahanayso. Khalaa'iqdoo dhan hal maraa la xukumaa, hal maray kala xiroonayaan. Wax lagu daahayo iyo wax iscariiri gelinaya iyo wax qaar la leeyahay adunka laydinma gaarin la leeyahay ma jirto. Ina Allaaha sariicu lxisaabi. Waxaa weydiiyey Sayid Cali baa nin oo weydiiyey oo dadkaas faraha qaba oo tiro badan oo tirada badan oo ilaa adduunyada markii lasoo abuuro lasoo bilaabay ilaa dhammaadkeeda wixii dhimanaya oo dhalanayay saa hal mar loo xisaabinayaaba khalaa'iqda faraha badan. Markaasuu yidhi Sayid Cali, sida ayagoo tiradaas qaba loo irsaaqayay ayaa loo xisaabaa. Ayagoo tiradaas qaba oo saa sheegtay aa Ilaahay irsaaqaaba mid kasta ku irsaaqaya mihiisa. Marka sidaas oo u irsaaqaya haddana Ilaahay u xisaabaya. Wa andir, marka saddex walxaata waaye maalintaas khudbada la jeedinayo in naf kasta waxay samaysa laga amaalmarinayo mid waaye. Ta labaadna laa dulma alyawma waaye, dulmaha ka baqina. Ta saddexaadna ina Allaha sariicu lxisaabi waaye. Saddexdaas walxaatay leeyihin. Wa andir u dig baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaas waxaa uga digtaa yowma alazifati baa layidhi. Kuwaas gaalada ah ku dhibaya ee kaasoo horjeeda waxaad uga digtaa yowma alazifati, dhoweydi maalinteeda uga digaalaya. Dhowey azifada waxaa la yidhaha dhowaan, wixii dhowaa la yidhaha waa maalinta qiyaamo waaye. Dhoweeyaa loo bixiyey. Azifat alaazifatu laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Ilaahay waa ka yidhi azifat alaazifa waa tii dhoweedaa la yidhi. Marka dhoweyda maalinteedii uga digaa la yidhi. Macnaha qiyaamo inuu dheer yahay haddaad u qabto qiyaama ma dheera, ilaa nafta intii lagaa qaadaa qiyaamahiiba kuu bilaabanaya muqadamaadkiisa. Maadaama xilligaas uu kuu bilaabanayo wax dheer ha ka dhigin. Waagi qiyaamo la gaaro waxba ha dhihin. Waagi la gaaro ma ahan qiyaamo xilligaa oo naftu kaa dhacdaaba gaarayba horaad ka gaari. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa andir uga dig Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaas waxaa uga digtaa yowma alazifati, dhoweyda maalinteedii uga digaalaya. Amba yowma alqiyaamati uga dig, yowma alqiyaama yoomkii qiyaamada ahaa uga dig waa leeyahay. Yoomkii yowma alqiyaamadii alazifati ee dhoweed, qiyaamadii alazifati ee dhoweed, oo qiyaamadaas mudaaf ilayhigaas maqan waa laga sifay karaa, maheeda sideedana waa loo dhaafi karaa. Yowma alazifati dhoweyda maalinteedii uga dig waay oo qiyaamadii ah. Id waqti waayo maalintaasi alquluubu quluubtii ladal xanaajiri kalxamaha agtooda ay imaanaysa weeye. Waa maalinta quluubtu wadnaha loo jeedaa, wadnayowgay quluubta wixii la xiriira inta soo guureen sanbabihii ay inay soo dhowaanayaanaad u qabtaa halaya. Cabsida farabadnida ay qabto iyo walbahaarkii kurbada ummadda haysa meeshaan kalxamaha aad u qabtaa in wadnihii uu soo istaagaba. Kaadimiina xaal ay yihiin kuwii caburinaya. Kaadimiina waxaan ka xaalaynaynaa quluubta laga xaalaynaya. Quluubta waxaad u qabtaa inay caburihee kalxamihii oy neefta ku celiheen. Kaadimiina xaal ay yihiin quluubtaasi kuwii caburinaya oo kalxamahaas caburinaya. Marka macnaha quluubtu meesheeda ka guuri maya, laakiin adigaa waxaad u qabtaa neefta kugu ceshoomi, cabsida darteeda neefta u ceshoomi, wadnaha garaaciisu saa'id uu noqonaya. Marka caburaa ku gelaya, caburaa qofka gelaya, waa isku cabursan yahay maalinta saas. Maxaa keenaya? Meesha dadka la gelinayo oo la joogo aa naartiyaa kuu muuqato wejigaaga, xisaabkiyaa kuu muuqdo, buuggiyaa ku hor yaalla, tiyantii waxaasa ma jirtaa lagu soo hordhigaya, wixii aa ka nixi lahayd oo dhan meesha yaallaba. Marka qalbiga dhanba ma joogo maalintaas, qalbigaaga waa soo guuraya. Marka maalintaas shiddada ay leedahay waxaa ka mid ah in qalbigii quluubtii o dhan inta soo guurto ay kalaxmaha imaahayhaalay. Id waqti waayo alquluubu quluubtii ladal xanaajiri kalxamaha oo halowda agteeda ay imaanayso wey. Kaadimiina xaal ay tahay quluubtaasi tii caburinaysa ay tahay baa leeyihi, oo kalxamaha caburinaysa, neeftay ku caburinay, neeftii ka soo bixi lahayd guriga ay ku celiheen. Maa lidaalimiina maalintaas kuwa daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin mid u dhow oo qariiba, ama saaxiibtinimahu ugu dhowaado ama qaraabnimahu ugu dhowaado. Anigaa maanta u dhowo qofkan saaxiibkay waayo ama qaraabaana, mid wax ugu qabaha ma jiro waay. Maa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin mid qariibihi u dhow oo ama saaxiibtinimo ama qaraabnimo ugu dhow maalintaas uma sugnaanin alayhi. Walaa shafiicin mid u ergeynaya oo erge ahaan inta Ilaahayow kuwaan maanta meesha anigaa ka ergaa ka socdee ha laygu aqoonsado mid dhahayaana ma jiro waay.
Shafiicaasoo yudaacu la adeecayo oo warkiisa la aqbalayo. Mid shafiic ahoo warkiisa la aqbalayana ma jiro, mid qariib ahoo qaraabanimo amba saaxiibtinimo wax uga qaban karaana ma jiro. Daalimiinta marka saasaa dhibaata u haysataa maalintaas. Daalimna waxaa la yidhaha qof kasta oo naftiisa dulmiyo waaye. Dulmiga asigaa kala weyn, gaalnimaa ugu weyn iyo wixii ka hooseeyaba. Dulmigu waa fara badan yahay. Mar haddii daalim lagu yidhaahdo, cid kastaa soo gelaysa, haba kala weynaa dulmigu, gaalnimada ugu weyn. Ilaahay wuxuu leeya yaclamu, Ilaahay waa og yahay, khaa'inata alacyuni, indhayaalo waxay khiyaanayaan Ilaahay waa og yahay baa leeyahy. Cilmiga Ilaahay sida uu u ballaaran yaha lagu tusaya. Indhayaalo waxay khiyaanayaan Ilaahay waa og yahay baa leeyahy. Macnaha qofkaa ajnabiya markaad fiirinaysid ee isha aa ku xadee ka soo celinaya, ku xadidaas Ilaahay waa la socdaa baa leeyahy. Aa isha ku xadaysid walax aan kuu bannaanayn inaad fiiriso, markaa isha ku xadaysid Ilaahay waa og yahaa leeyahy. Wamaa shayna Ilaahay waa og yahay tukfi suduuru, laabuhu ay qarinayaan. Waxyaalaha laabuhu ay qarinayaanna Ilaahay waa og yahaa leeyahy. Wixii aan qalbigaaba ka soo aadan ku hadlin waaye, ficil ahaanna uma samayn, afkana kama sheegin, qalbigayga waaga kugu jiraan, Ilaahay waa la socoyaa waxaas. Waxaas aa ku fakeray Ilaahay waa ogyahay. Waxa isha aa ku xadana Ilaahay waa ogyahay. Bal marka wax kuu qarsoonba ma jiraan. Mar haddii wixii aad isha ku xadaysana saas loo ogyahay, qalbiga wixii kugu jirana saas loola socdo, waxba kuuma qarsoono. Marka Ilaahay inuu waardiye kaa hayo, inuu xoddaadoo dhan ogyahay, inaan waxba kuu qarsoonayn, inaad saas ula socotaa la rabaa. Yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, khaa'inata alacyuni, indhayaala waxay khiyaanayaan Ilaahay waa ogyahay baa leeyahy, oo cilmiga uu leeyahay. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay tukfi suduuru, laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu Ilaahay yaqlii waa xakumaa, bilxaqi, xaq ayuu wax ku xakumaya. Maalintaas waxa Ilaahay uu wax ku xakumayo shay xaqa oo jira waa, cid baadil lagu xakumaya ma jirto. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen min duunihi, Alla ka soka ay caabudayeen, laa yaqluuna ma xukminayaan, bishayin shayna ma xukminayaan. Wax ay ku yaallaan lama arko. Wixii asnaam ay caabudi jireen, waxay caabudayaan amba ha ahaadaano qoryo la qoray, amba bisha ha ahaadaano, amba qoraxda ha noqdaano, amba dad bani aadam ha caabudaan, amba jinni ha caabudaane, wax alla wixii la caabudayay maalintaas waxba kuma yaallaan waay. Waxa kaliya hoo shaqaynaya xukunka riday Allihii khaaliqa ahay waay. Wallaahu Ilaahay yaqlii waa xakumaa, bilxaqi xaq ayuu xakumaya. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Alla ka soka ay caabudayaan, laa yaqluuna ma xukminayaan, bishayin shayna ma xukminayaan. Ina Allaaha Ilaahay huwa asagu assamiicu, Allihii maqalkiisa uu xeel dheer yahay waay, oo wax kaste lagu hadlayo Allihii maqlaya. Albasiiru, Allihii araggiisa uu xeel dheer yahana waa yahay, oo wax kastoo adiga kuu qarsoon ama bannaanka yaallana Allihii arkayo wey. Awalam yasiiruu fi lardi, awalam yasiiruu. Marka waxaa lala hadlayaa kuwa nabigeenna ka soo horjeedaa lala hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaan saas diinta uga soo horjeeda ee ku diidayo risaalada laga dhaadhici la'yahay, awalam yasiiruu miyaysan soconaaliyo, fil ardi ardada dhexdeeda miyaysan ku socon? Hadday ardada soco lahaayeen oo fayanduruu markaas ay fiirfiiriyaan, kayfa sideebay kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaayeen min qablihim ayaga ka hor ahay. Ummadihii ayaga ka horreeyey sidii ciribtooda ay noqoto ha arkaaneen, ma adduunkaysan marin waayo. Hadday arki lahaayeen heer Caad meeshii lagu halaagay iyo heer Samuud iyo Qowmuluud iyo meelihii lagu halaagay hadday arki lahaayeen, ma waysan adduunka marmarinaa leeyihi. Awalam yasiiruu fil ardi maysan socsoconaa leeyihi, ardada maysan socon waayo. Oo fayanduruu markaa ay fiiriyaan hadday soco lahaayeen, kayfa sidii kaana ay ahaad caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaayeen min qablihim ayaga hortood ahay, ummadihii ka horreeye waayo, ciribtooda ha fiiriyaane waa ku cibro qaada lahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen ummaddaas hore oo ayaga ka horreeyeen, hum ayagu ashadda kuwa adeeg badan bay ahaayeen, minhum kuwaas ka soo horjeeda Nebi Moxamed waa ka adkaayeen, quwatan xagga awoodda iyo wa aathaaran xagga raadadkaa leeyihi. Awoodda iyo raadadka waxaa loola jeedaa raadka ay ka tageen waay, dhismooyinkii waay, dhismooyinkay ka tageen marka la fiiriyo guryihii ay dhiseen iyo warshadihii ay dhiseen, waxaa laga dareemaya xoogga ay lahaayeen laga dareemaya. Marka kuwaas waxay ahaayeen hum kuwaas hore oo ayaga ka horreeyey ashadda kuwa adayg badan bay ahaayeen, oo minhum kuwaas gaalada ahoo nabiga ka soo horjeeda kuwa ka adayg badan bay ahaayeen, quwatan xagga awoodda iyo wa aathaaran xagga raadadka.
Raadadkaas oo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday waay. Ayagoo sidaasoo kuwaan ka xoog badan maxaa lagu sameeyey? Ilaahay wuxuu ihi fa akhadahum allaahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodii baa Ilaahay ku qabtay. Dunuubta ay sameeyeen sababteed ayaa Ilaahay ku qabtay wey. Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwaas oo la halaagayay min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaqin, mid ilaalinaya uma sugnaanin alay, mid cadaabka ka ilaaliya waa waayeen. Marna markii la halaajinayay cadaabka anigaa ka difaacaya qof tiraa waa la waayo, wax ilaali kara ma Ilaahay baa halaajiyey, saasayna ku baaba'een. Hadday kuwaanuna mahaas ay ka hari waayaan kufriga, mahaasay ka baxayaana loola jeeda, waa loogu hanjabaya, kuwaas horaa la tusaya. Fa akhadahum allaahu, marka kuwii sidaas u xoogga badnaay oo raadadkooda la arkay oo awoodda badnaayaabaa saas Ilaahay u halaajiyey, adinka maxaad tihiin waay. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay kuwaas wuxuu ku qabtay bidunuubihim, dunuubtoodii ayaa Ilaahay ku qabtaa leeyahy. Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwaas la halaajinayay min Allaahi alla xaggiisa min waaqin, mid ilaaliya oo cadaabka rabbi iyo amba halaagga ka ilaaliya uma ahaaninaa leeyahy. Daalika cadaabkaasu haabitun mid sugnaaday wey. Halaagaas la sheegayo mid sugan buu ahaa. Muxuu ku sugnaa? Biannahum, bisababi annahum, ayagu kuwaas la halaajinayay sababta lagu halaajiyey waxay ahayd kaanat waxaa u imaanaysay, kaanat waxay ahayd ta'tiihim inay u imaanayso rusuluhum alayhi. Waxa aayadda hore aa la faahfaahinaya, aayadda hadda aan ka soo baxnay aa la faahfaahinaya, cadaabkii aa lasii fasiraya qaabkuu ku yimid. Daalika wuxuu ahay baa la cadaabkaasu haabitun mid sugan buu ahaa, biannahum, bisababi annahum, ayaga inay ahaayeen sababteed ayaa cadaabkaasu ku sugnaa. Kaanat ta'tiihim, kaanad waxay ahayd ta'tiihim inay u imaanaysa ayaga rusuluhum, rusushooda u imaanaysaa leeyihi oo loo soo dirayay, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula imaanayeen. Rusulaa loo soo dirayay, xujooyin cadcad bay ula imaanayeen. Fa kafaruu, waa ku kufriyeen. Xujooyinka cadcaday oo loola imaanayay iyo rusushiba waa ku kufriyeen. Fa akhadahum allaahu, Ilaahay baa qabta baa leeyihi. Maxaa yeelay innahu Ilaahay qawiyun, allihii awood le oo qawiya waay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu allihii ou adag yahay waay. Marka aayadda hore soo noqoto lasoo celceliye maahane, tii sii faahfaahinaya, macnaha qaabkii lagu cadaabkan oo ku yimidaa naloo sheegaya. Marka hore waxay ahayd ummaddaasu waa kaafiriin bay noqdeen, markay noqdeenna fa akhadahum Allah bidunuubihim baa la iska yidhi. Marka fa akhadahum Allah bidunuubihim maxaa keenay? Waxaa keenay in rusul loo soo diray ee ay ka hor yimideen ay ku kufriyeen, markaasna cadaabkii ay yimid waay. Ta aayaddaasay faahfaahin u tahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Intaas markii lasoo sheegay si duuduuba loo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu nooga sheekaynaya qolada hadda noogu xigta annaga waxay ahayd Nabi Muuse, reer Banu Israa'iil ay ahaayeen, iyo Fircoon, qoon la halaaga qoonka u dambeeye waay. Qoon la halaaga qoonka u dambeeyey ayaa Ilaahay nooga sheekaynaya. Waa Fircoon oo Nabi Muuse loo soo diray waay. Walaqad arsalnaa laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno fasbir ina wacdallaahi xaqun wastakfir lidanbika wastakfir bixamdi rabbika. Aayaddaas fasbirtaas laba fasbiraa ku jirta, midda horo middaas intaan ka gaarayno waxaan ku jiraynaa qisadii Nabi Muuse kaliya waay. Fasbir ina wacdallaahi xaqun wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walabkaari. Intaas waxaan ku dhex jiraynaa qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon kaliya waay. Marka mahaanay ka bilaabataa walaqad arsalnaa aa laga bilaabaya. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirna baa Ilaahay, waxaan dirnay Muusa Nabi Muuse biaayaatina, aayadahayna ayaan la dirnay, iyo wa suldaanin, xujo ayaan la dirnay, xujadaasoo mubiinan ee cad wey. Biaayaatina waxaa waaye aayadihii sagaalka ahay waay, aayadihii aan kusoo marno suuratu Israa, sagaalka aayadood ayaan la dirnay. Wa suldaanin mubiinin sagaalkay ka mid taha, laakiin waxaa gaar loogu soo saaraya ushiyaa loo jeedaa. Wa suldaanka ushi waaye, waxaa gaar loogu soo saaray muhiimad gaarhay leedahay ushi Nabi Muuse ee bahalka noqonaysa wey. Saasaa sagaalka iyadoo ka mid a min cadfi alkhaasi cala alcaam waaye aa si gaara loo sheegaya hadda. Walaqad arsalnaa waan dirnay Muusa Nabi Muuse biaayaatina, aayadahayna ayaan la dirnay, wa suldaanin xujana waan la dirnay oo ah ushi, suldaankaasoo mubiinin ee cad. Ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisaan u dirnay, iyo wa Haamaana Haamaan, iyo wa Qaaruuna. Haamaan waa wasiirkii Fircoon waaye, xagga dhismaha uu qaabishanaa, xagga maaliyaddana Qaaruun waa ninka ugu maalka badnay waaye. Qaaruun oo ahaa oon suuratu Qasas ku soo marayn, ninka dhulka Ilaahay uu la gooyo waaye.
Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruuna u dirna baa layidhi. Marka ummadda dhammaa loo diray oo heer Banu Israa'iil iyo wixii Qibdiyiintii wixii meel joogaa loo diray, laakiin saddexdan waxaa loo magacaabaya waa saddexda xoog ku haysata meesha wey. Fircoon iyo labadan nimoo la shaqaynay ayaa meesha kibir ku haystaan iyo xoog iyo dulmay ku hayaan. Ilmahay gowrici jireen, wiilasha markay dhashaan waa la gowrici jiray. Marka waxaa la yidhi saddexdan gaara loo magacaabay, ayagaana ka hor imaanaya oo diidaya marka hore, dadkuna ayagay fiirsanayaan. Haddii ayagu ay wax diidaan dadku waa diidaya. Saddexdan markii loo diray, faqaaluu saddexdii waxay yidhaahdeen saaxirun haadaa midkaanu saaxirun sixiro waaya bay dheheen. Waa Nabi Muuse leeyihin. Kadaabun ee been badan bay dheheen, sixiro oo been badan waaye, ushaan uu sheegayo saas naqane waa sixir ku keena bay dheheen, waa sixir waay, mucjiso kama dhigayaan, sixray ka dhigayaan. Haadaa kan saaxirun waa mid sixirooba, kadaabun ee been badan oo beenlooba waay dheheen. Saddexdii markay saas yidhaahdeen, falamaa jaa'ahum, falamaa waqtigii jaa'a uu u yimiday Nabi Muuse, hum ayaga kuwaas aan soo sheegnay markuu u yimiday, bilxaqi xaqi markuu ula yimiday oo min cindinaa annaga agtayna oo ugala yimid baa leeyahy. Min cindinaa waxay kuu faa'iideyneen wuxuu Nabi Muuse la imaanay walax jeebkiisaa maaha, walax annaga xaggayna oo kala yimid waayaa Ilaahay leeyahy, annagaa usoo dhiibnay way oo min cindinaa annaga agtayna oo kala yimiday. Qaaluu markaasi waxay dhaheen gaaladii iyo saddexda aan soo sheegna u horreeyaan, waxay yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda hala dilo aamanuu rumeeyey, macahu Muuse, macahu maca Muusa, Muuse maciisa waxaa rumeeyey oo iimaanka qaatay, wiilasha ha laga gowrgowraca bay dhaheen, wixii wiila ha la gowraco. Wastaxyuu ka taga oo iska dhaaf nisaa'ahum dumarkoodana iska dhaafa waay. Macnaha gabdhahan ayaan la dilin, ayaan la gowracin, laakiin wiilkii dhasha ha la gowracalay. Arrintan marka waa arrin ay soo celinayaan waay. Bergii Nabi Muuse uu dhalanaya arrintii socotay waay, muddo dhaxaa la joojiyey. Marka haddana waxaa la maadaama dad badan oo ay oo heer Banu Israa'iil ka mid ah ay Muuse rumeeyeen, wiilasha ha laga berbereeyo say usoo jilcaanay usoo noqdaan, gabdhahana ha la iska dhaaf, saasay soo jeediyeen. Uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwa wiilashooda ha la dilo aamanuu rumeeyey macahu maca Muusa, Muuse maciisa kuwa iimaanka qaata ha la gowrgowraca baa layidhi, wiilasha ha laga gowraco. Wastaxyuu ka xishooda oo macnaha ka taga waayo nisaa'ahum haweenkooda wixii dumara oo gabara iska dhaaf, waxba ha gowracina. Saasay ku heshiiyeen, go'aankaasay qaateen gaaladii. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaydulkaafiriina kaafiriinta hagarsigoodii ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo unbuu ku sugnaadaba wey. Macnaha waa dayacmay waaye, ma hirgelinin kayd. Macnaha hagarsiga ay wadeen muxuu ahaa? In wiilasha la laayo, dumar keliya isu soo haraan ee ayagu meesha ka taliyaan, saasay rabeen, laakiin ma hirgelin. Marka maadaama ay hirgeli weysay, kaydkii hagarsiga ay wadeen waa mid baadiyoobaa la leeyahy. Wamaa kaydulkaafiriina gaalada hagarsigoodii ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan unbau ahaadaa leeyahy. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.